Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Waalidiin badan ayaa su'aalo fara badan isoo weydiiyey. Su'aalaha ugu badan ee waalidiinta ay soo weydiiyaan waxaa ka mid ah: sideen ku caawiyaa ilmahayga si uu wax u barto? Siduu canugayga wax ku baran karaa? Marka waalidiintan waxaan rabay inaan la wadaago lix fure ee looga baahan yahay shakhsi kasta ee doonaya inuu wax barto. Qof kasta uu doonaya inuu wax barto, si uu cilmi wanaagsan u barto, cilmi isaga waxtar u leh, dadka kaleetana waxtar u leh, si uu u barto, wuxuu u baahan yahay 60 qodob oo muhiimka ah. Qodobka koowaad waa caqliga ama garaadka. Caqligu waa awoodda maskaxdu ay u leedahay inay si dhab ah u fikirto, wax u fahanto. Inta ay awooddiinna fahanka la eg tahay waa deeq Ilaahay oo innaga waxna kuma kordhin karno, waxna kama naaqusin karno. Sidaa darteed qofka waa inuu Ilaahay ugu deeqo caqli ama garaad. Qodobka labaad waa rabitaan ama hamuun qab. Qofka marka uu u hamuun qabo inuu gaaro yool wanaagsan ama uu hiigsanayo halbeeg wanaagsan, wuxuu si dabiici ah u noqonayaa shakhsi doonaya inuu wax barto. Marka haddii uu rabitaan iyo hamuun qab uu jiro, amase qofka uu garanayo sababta uu u doonayo inuu wax u barto, waxay kicinaysaa hamigiisa. Wuxuuna raadsanayaa buugaag, wuxuu qaadanayaa casharo, wuxuu raadsanayaa macallin uu wax ka barto. Dhammaan waxay u sahlaysaa inuu gaaro yoolkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay hamuun qab inuu qofka doonayo inuu wax barto, inuu rabitaan jiro ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad waa dadaal. Ardayga si dhab ah u doonaya aqoon waa uu dadaalaa, wuxuuna u heelan yahay mar kasta waxbarasho joogto ah oo marna kama caajiso, kumana mashquulo howlo aan faa'iide u lahayn. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado dadaal joogto ah oo waafaqsan jadwalkiisa waxbarasho. Qofka aan dadaalayn waa ay adag tahay inuu gaaro yoolkiisa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadaal. Qodobka afraad waa nooli ama nafaqo. Qofka waa inuu haysto masaariif uu isaga bixiyo hoyga, dharka iyo agabka kale sida buugaagta, qalimaanta iyo trisboorka. Sidoo kale waa inuu haysto cunto ku filan oo uu ku noolaado, xitaa haddii ay yar tahay, si uu u helo energy oo wax ku barto kuna ilaaliyo aqoontiisa. Haddii qofka uusan helin nooli ama masaariif, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi uu limiyo rabitaankii barashada aqoonta. Sidaa darteed qofka waa inuu haysto nooli xitaa haddii ay yar tahay. Qodobka shanaad waa bare ama macallin. Qofka doonaya inuu cilmi barto waxa uu u baahan yahay bare ama macallin aqoon u leh waxa uu ardaygan doonayo inuu barto. Macallinku waa uu hagayaa shakhsigan, waxa uuna ka caawinayaa inuu barto waxyaabaha saxda ah, kana fogaado waxyaabaha aan loo baahnayn, si uu ardaygan u gaaro yoolkiisa sida ugu wanaagsan uguna habboon. Qodobka lixaad oo ah qodobka ugu dambeeya waa waqti dheer. Aqoontu waxa ay u baahan tahay qof kasta oo doonaya inuu wax barto waa inuu u diyaar garoobo inuu geliyo wakhtiga loo baahan yahay si uu u noqdo qof aqoon u leh goob kasta, waana inuu samir iyo dulqaad badan yeeshaa. Sidaa darteed shakhsiga waxaa looga baahan yahay inuu wakhti geliyo waxbarashadiisa. Ugu dambayn, qof kasta uu doonaya inuu wax barto waa inuu 60 shuruudood ka soo baxaa, oo kala ah: qofka inuu leeyahay caqli ama garaad, inuu rabitaan iyo hamuun u qabo inuu wax barto, inuu la yimaado dadaal wax ku ool ah, inuu haysto wakhti ku filan, inuu haysto nooli iyo masaariif, inuu helaa macallin waxbara.
Lixdan shay waa lixda fure ee aqoonta. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.